Meelahan ka xusi karo waxaa ka mid a markii wax dhan dhammaadeen oo buuggii lasoo dhameeyey, jildigiisa maxaa lagu qoraya? Daladii waxay soo jeediyeen Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Wasaaradda Waxbarashada laguma qori karo. Maxaa loogu qori karin? Maxaa waa baqayna anaga, dad aan soo weeraray, dhibaan ugu dhacay. Baasaboorka way ku qoran yihiin, waqtay ku qoran yihiin, maxaa loo diidaya? Maya, laguma qori karo. Dagaalaa la isku qaaday. Wasiirkii markaas joogay iyo annaga waa shirnay, saan yeelnaa, waa la tala, maxaan samaynaa? Aniga waxaan soo jeediya ha laga tago. Maxaa dhaca? U dhaha wasiirkii. Waxaa looga tagaa ujeedada ma aha kabarkan, ujeedada waa nuxurka buugga wax ku jiro. Haddii buugga qaataan dhigaan, annaga waa guulaysanay. Wuxuu dhahay, se adiga u dhahay waxaas welina waa laga tegi karaa, haddii labada waa laga tegi karaa. Adiga waxaan tusaale ku siinaa Nabiga alayhi salaatu wasalaam markuu heshiiska gelaya, muxuu ahaa, sulx Xudaybiya.
Xudaybiya.
Rasuulullahi waa laga tirtiray heshiiskii. Qodob sahlan maaha. Nabiga wuxuu dhahay tirtir alayhi salaatu wasalaam. Cali waa diiday. Wuxuu dhahay anaa tirtiraya, tus meeshuu ku yaal, asaa tirtiray. Waa qodob aad u culus, laakiin waa laga tegey si loo hore loogu socdo. Marka qodobkan innaga aan ka tagno, coverkan aan ka tagno, aan qaadano muxuu ahaa, nuxurka aan qaadano buugta waxaa ku jira. Haddii la ogolaado, tilaabo hore socoshaa waa. Marka wasiirka wuxuu igu dhahay, nin adiga saas markaa leedahay in hadda jagadaada ka tag ma ogasha? Waa ogolaan, haddii meel lagu gaarayo waa ogolaan, waa ka tagay aniga, dhib iguma hayso. Waxaa xustaa agaasimayaashii aan isla joognay, hal agaasim bes aa igu raacay. War ninkan wuxuu sheegaa logic aan qaadano. Laakiin doodda markay muddo socotay waa laygu raacay, waxaa la aan qaadano, horaa loo socday. Marka hadda marka maanta yaa ka fikiraya maxaa lagu qoraa kabarka buugga, maxaa lagu qoraa wasaaradda, ma lagu qori karaa, ma lagu qori karaa? Lagama fikirayo, waa laga soo gudbay.